Ayay kaarka casaanka goodgale. Ayayay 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 kaar ayayay ayayay ayayay.
Afartii sane ee ugu dambeeyey waxay wajahayeen cabsi aada u daran, heer ay naftooda u baqaan. Sidoo kalena cabsidaasi waxa u dheereed duruufo nololeed iyo dhaqaale oo ku gadaaman. Dhacdooyinkani waa kuwo ku dhaca xilli kastay hayaan hawsha nafurinimada, taas aanay wax dheefa ku qabin. Maraan wax ka weydiinay mas-uuliyiin xogagaal u ahayd duruufaha nololeed ee ku gadaaman garsoorayaasha kubadda cagta Somaliland, waxay noo sheegeen.
Championkii Berbere ka dhacay lacag lama hayn. Labadii cigee u dambeeyey habeen habeenada ka mid a de way joogeen dadkii joogay agaasima waaxidadii. Ani guriga iigu yimaadeen, mas-uulkii guddoomiye xidhiidhka uu joogay.
Garsoorkii baa kugu
Garsoorkii baa igu yimid, haa. Gobollada oo dhan qiimo uu iska saaray iyo mas-uuliyaddu iska saaray ma jiro. Goobtana ku wada hadlanay wuxuu u jiray waxaan waxba ahayn. Anigaa la hadlay, anigay wax soo moodeynay. Markaa dee qofka la damqanaya iyaguba way garanayaan, maanta ma hafrayo, way nool yihiin oo media way ka jawaabi karayaan. Markaa runtii waxay kutusaysaa in garsoorkaasi dee markaana ay ogaayeen meesha aan joogin la damqanayey, mas-uulkii iga sarreeyeyna uu haystayba dheeldheel iyo inaan garsoorka lacagtiisana ay tahay wax dee iska kaftano oo uu haystay isagu, waxaan dee waxba ku jirin ama wax miisaan isaga wax hooseyn la.
Waxyaabaha kale ee cajiibka ka mid ah, garsoorkii beri qabanayay baa la ogaanayay. Garsoorka beri ciyaarta qabanaya baa tiimka ogaanay, markaas xiriir la sameynayay. Garsoorkiina wax ku filan isagii ma haysto, waxa weeye securitygii ma haysto. Dabeetana garsoorkii waxa weeye maadaama xiriir meesha yimi, waxaa laga yaabaa in corruption yimaado, cadaalad darro timaado, koox lagu wayna dhacday.
Tebehed ciyaarta.
Ciyaaro badan baa dhacay oo cadaaladdaa dhacday oo waxool baa dhacday oo dulistaa dhacday oo waxa weeye ciyaaro lasoo qarankay ka dhacday, blace ciyaaro ganacsigay ka dhacday oo waxa weeye ciyaaro waxaynu waa la wada garanaya, waa farahay ka baxeen.
Caqabadda amni waxaa u dheer ma helaan waxay xaq u lahaayeen mas-uuliyiintii u dhaartay daryeelkooda iyo kor u qaadidda noloshooduna waa kuwo aan war u hayn oo hagaraday. Guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, haddana ah musharax u taagan jagada xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, waanu wax ka weydiinay caqabadaha amni iyo dhaqaale ee haysta garsoorayaasha, ayaa sheegay inay isbeddel ku sameynayaan xilli muddaxileedkiisa gabaabsi ku dhowaa. Daneeyayaasha ciyaaraha Somalilandna su'aal gelinayaan inuu xallin karo caqabadaha jira, maadaamuu haystay fursad hogaamineed muddo 4 sanno ah, dhibaatooyinkaasina ay yihiin kuwo weli taagan.
Garsoor hore uu ka caban jiray, waxaan ku rajo weynahay isbedelada soo socda inay noqon doonaan aysan dib u caban doonin garsoore dambe. Garsoorkeennu runtii duruufo badan bay ku shaqeeyaan dalka. Waxaynu ognahay runtii sacrifice badan inay sameeyaan.
Caqabadihii nololeed ay wajahayeen 4 sanno ka hor garsoorayaasha kubadda cagta Somaliland weli waa kuwa ku jira caqabadahaas oo sababay in badan inay baaqdaan kulamo la ciyaari lahaa, iyadoo ay garsoorayaashu ay ku baaqdeen kadib markii la siin waayey mushaarkoodii ay xaqa u lahaayeen.
Xaaladda amni darteed baan garoonka ugu sheegi waayey. Ciyaartoydan Goodir waa igu soo buuqeen. Waxaan awoodi waayey inaan u sheego go-aankii garsoorahaygii, inaan ka wada tashano oon ku qanci waayo. Awoodda ciyaarta anigaa lahaa, goolka sheegistiisa iyo sheegis la-aantiisana anigaa lahaa. Garsoorahaygu wixii dee offside iyo wixii isagu qaybta assistantka uu iiga yahay uu iga shaqeynay, garoonku noo qaybsan yahay, qayb isagu shaqadeeda hayay ayuu lahaa. Taasaan markaa anigu intaan go-aankaygii aanan bixinba buuqaasi igu dhacay. Amni ahaana waan ku bixin kari waayey garoonka dhexdeeda go-aan. Waxaana sheegay inaanan cadaalad darro marnaba xukumayn. Labada kabtanba waan u sheegay inaanan wax cadaalad darraa marnaba aanan xukumaynin, layga warsugo xaaladdan iminka aan ku jirin aanan ku sheegi karin. Ilaa habeennimadii markaan wasaaradda aan imiday waan cabsi baa i haysay aniga, cabsi badan baana i haysay oo aad u badan wallaahi. Marka xaqiiq laga hadlo, go-aankayga kuma sheegi karin, laakiin iminka xor baan ahay, gobolkayga baan joogaa. Go-aankayga saxdii wuxuu ahaa goolkaasi inuu foul ahaa.
Haddaba in ka yar 48 saacadood ayaa ka hadhay doorashada guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland. Fu'aad Axmed Cali oo ah guddoomiyaha afartii sanne ee u dambeysay ayaa ka mid ah musharaxiinta u taagan doorashada, isagoo oo sameynaya ballanqaadyadii la mida kuwuu 4 sanno ka hor sameeyey, iyadoo caqabadihii xalkoodii hore uu ballan qaaday ay taagan yihiin welina.